Saasaa ku galnaa annaga saf ballaaran.
Qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa dhibaato weyn ku haya cayaal weero si maalinla ah amaba maalin iyo subax si isku mid ah kaga howlgala, islamarkaana dadka u weereeya. Waxaa la sheegay in maalmihii hore ay ku bilowdeen ciyaal weero, balse muddooyinkan dambe ay la soo baxeen falal tuuganimo ah, kuwaasi oo ay dadka ku dhacayaan, xitaa gaadiidka waddooyinka maraya markaas ay ku istaajinayaan, sidoo kalena agabka dadka markaasi saaran ay ka dhacayaan, dadka markaasi is adkeeyana ay dhaawac u geysanayaan. Xaafaddan aan ku suganahay xilligan waa siliga Ameerikaanka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa xaafadaha ugu badan ee dhibaatada ciyaal weeradu ay ku hayso. Qaybo ka mid ah xaafadan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan oo bulshada oon kula kulannay ayaa waxay nooga warrameen dhibaatada ay ku qabaan ciyaal weeradan sida maalin iyo subax si isku mid ah dadka u weereeya, islamarkaana xaafadahooda markaasi ugu soo gala mararka qaar.
Dad abaabulan, annagu ciyaal weero la baxay oo ciyaal weero la baxay abaabulanna ayaa dhibaato ku haaya dadkaasi. Dembi qof bilow aadanaha sameeyo oo ay dhaafeen ma jiro, hadday dhac tahay, hadday kufsi tahay, hadday hanti dadeeda oo la jajabsho tahay, haddii dukaan la dhaco ay tahay. Qof bilow aadanaha dembi lagu xukumi lahaa oo qofkaas uu qof bilow aadanaha uu geysan lahaa oo sharci booliis iyo mid maxkamadeed intuba ay ku xukumi lahaayeen oy dadkaasi dhaafeen ma jiro. Mar haddii kufsi jiro oo hanti dadooda la dhacaya ay jirto oo guryo la jajabinaya ay jirto oo dukaan la biliqaysanaya ay jirto oo deegaanku markay soo galaan ay dhibaatada ka samaynaya oo bandow yahay oo moobeelladii iyo dadkii warisgaarsiintii laga qaadanayo, waxa waaye dadkaasi annagu ma dhihi karno waa ciyaal weero. Waxaan dhihi karnaa waa ururo abaabulan uguna talagalay amniga iyo nolosha dadkan iyo deegaankan inay baabi'iyaan. Ilaa iyo haddana wax wanaagsan oo ama maamul ah ama cid hadda si fiican wax uga qabatay oo aan intaas qayla dhaaminayno maana arkin. Waxaaba moodaa saldhigga iyo dadka hadda deegaankan inayba ka awood bateen oo ayba waxba ka qaban la'yihiin oo ka awood bateen baaba hadda muuqata.
Adeer, xaafadan dhib culusaa ka jira, ciyaal weero dad la leeyahay, laakiin dad waaweyn u eg ayaana weerara. Dhagaxyay sitaan, maqaray sitaan, midiyey sitaan, waxay noo dhaafaan male. Bajaajada waa dhacaan, baabuurta waa dhacaan, jidka ku socota wax ay dhaafaan male. Canug dhaafi maan, oday dhaafi maan, dhalinyaro dhaafi maan. Guryahan dhawaa way dunsan yihiin, meel la gala ma leh. Roobka hadduu Ilaahay keeno meel lagu hoydo ma leh, meel laga gala ma leh. Waa joogto dhibaatooyinka ay geysteen. Dad badanaa dakran, guryo badanaa dunsan. Xaafadan culayska haastaa wax yar maan, dad badanaa dakran. Waxay qaataan moobeelada, waxay dhacaan bajaajyada, waxay dilaan haddii Ilaahay dadka, haddii Ilaahay miristaa inta dilan. Haddaad xaafadan hadda laidiima keeni karo waa cawe. Inta dilan haddaad gudaha u gashaan waa yaabaysaan oo daqaraysan oo rafaadsan. Guryaha dunsan haddaad aragtiin waxaa ka mid a gurigan, kaasaa ka mid a, waa eber, wax rajaa ma laha. Kuwaanaa ka mid a kaleeto ee gadaasheeda ku yaala.
Waxay ka yimaadaan xaafad walba, waa ka yimaadaan. Annagu intaan ma dhaafno, laakiin xaafad walba waxaa noogu daran horta maxoshaan Buulo Xubay godkan waa ka yimaadaan, dhinacaas waa ka yimaadaan, Xawataaka waa ka yimaadaan, dhinac walbay ka yimaadaan. Muxuu ahay, waa ka yimaadaan Dharkayney, waa ka yimaadaan. Kuwa magacyay la baxeen, kuwaanaan hadda noogu daran oo noogu dambeeyey oon habeen kasta aan la dagaalnaa. Hal habeennama moogo horta. Kuwaan magacooda waxaa la yidhaha Olol, Ololay la baxeen. Kuwa Holac la yidhaahna waa jiraan, laakiin kuwaan hadda noogu darano annaga waa Olol.
Dhanka kale, intaan ku guda jirnay warbixintan, waxaa xaafaddan isagoo rondone aan kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, Cabdifataax Cabdi Maxamed. Waxa uuna inooga warramay dhibaatada degmada Wadajir ka jigta, islamarkaana waxa uu sheegay in maamulka degmada uu ka warqabo, islamarkaana ay doonayaan in ay wax ka qabtaan.
Ciyaalkan weerada waa mid guud oo Muqdisho o dhan ay saamaysay, waa mid shacabkii dhibaataynaa. Waxaan saacaan u soo jeednay ilaa suxuurta, ilaa waaga ka baryo, waxaan la dagaalamaynaa dadka burcadda iyo tooreeyeleyda iyo midiyoleyda iyo dadka wax dhaca, inaan dadkayna shacabka naloo soo doortay inaan ka badbaadin ayaan xilligan u soconnaa. Waxaa ka jirta xaafaddan Madiino Wadajir, khaasatan Xaawataako, dhibaato fara badan. Dhibaatadii aan ku daba jirnaa, iyadoo awaamiirta ay nafareen maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada waa jirtaa, far keliixna fool ma dhaqdo. Waxaa waaye annagoo maamulkii ah iyo shacabkayna annagoo iskaashanayno, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan si deg dega usoo afjari doonno ilmahan, waxna aan ka qaban doonno, waana ku daba jirnaa. Waalidiinta ilmaha dhalay ayaan digniin u fidinayaa. Ilmahaas haddii la qabto waxay kala kulmi doonaan caqaacibwan, dhibaato fara badan, inayna dib dambena noo soo raadin doonin. Maamulka waxaan go'aan qaadanay cid allaale ciddii cunug gacanta ku soo dhigto in dib loogu dayn doonin, cunugoodana dib aynu u arki doonin.
Dhanka kale, odayaasha xaafadda oo si isxilqaana ama markii tabari u geysay waxa ay sameeyaan habeen walba xilliga taraawiixda markii laga soo baxo ayaa waxay soo qaataan budad si ay kaga hortagaan cayaal weerada dadka dhaca u geysta, sidoo kalena mararka qaar ee dadka dhaawac u geysta, taleefanada iyo agabka markaas ay wataanna ka dhaca.
Cawadii oo dhan ulahaasaan sidanaa, ulahaas meesaasaan u wareegaynaa, waxna waa ugu aali wayne, waa soo buraacan sidii biyo goostay, naftaana qabatay, waxaan ku dacweyne waynay, danaa nagu haysa meeshaan. Ilaahay inuu naga qabto moogiye, si kaleeto male oo xaal hoon hadda aan sheegno ma hayno.
Waxaan door bidna inaan ulahaas aan qaadanno, ulahaas inaan qaadanno. Hadda waad arkaysaan, mid iyo ulaanu haysanaa, ulaha sidaan u haysanaa waagu noogu baryaa. Waagu markuu noogu baryo kabacdiyaan jiif tagnaa, duhuradiyaan soo kacnaa, haddana galabkay nagu soo bilaabaan. Intii tabartaana waa iska celinaa. Hadda muxuu ahaay, dhulkuna waa xaafadduna waa baaxad weyn tahay, marka tabaraan u waaynay.
Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah muddooyinkii dambe waxaa loo taag la'yahay cayaal weero habeen iyo maalin dadka dhac u geysanaya, isla markaana markaasi weereynaya. Xaafado badan oo xaafadan ka mid ayaa waxaana loo sheegay in laga qaxay oo ku dhowaad 20 qoys xaafadan oo keliya ay kaga qaxeen ciyaal weerada. Cabdikariim Cali Aadan, muuqaal baahiyaha Somali Cable, magaalada Muqdisho.